Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ee Maraykanku siinayey oo hadda ay Soomaaliya caddaysatay inaanay waxba ka qaban karin oo markaa ay gacan ka taagtay, iyo sababta ay hadda Soomaaliya uga hor iman kari lahday Maraykanka oo markaasi buuqii Etoobiya ay ku samaysay oo kale ay ku samayn kari leedahay ayaa ah laba qodob. Qodobka koobaad caddayntiisa ayaan idiin hayaayoo yaab leh. Waxaad ogaataa sharciyadda ay Qaramada Midoobay ku fadhido dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ee ay inoogu cagajuglaynayso waa waraaqaheennii iyo heshiisyadii Ingiriisku aynu kala saxeexanay ee Somaliland iyo Ingiriisku kala saxeexdeen, treaties and agreements, heshiisyadii markaasi Qaramada Midoobay la dhigay ee markaa Ingiriiska ina siiyey ee dal madax bannaan nahay caddaynayay. Tiiba sharciyadaasi bay ku fadhidaa Soomaaliya markaasi Qaramada Midoobay. Markii kumeelgaadhka laga saarayay 2012-kii, Maraykanku waraaqihii uu Qaramada Midoobay geeyey ee isaga u ololeynayay ilayn markaasi in markaa kumeelgaadhka laga saaro Soomaaliya, waraaqahaasi waxay ahaayeen kuweennii. Waxaana markaa la socday wakhtigaasi xukuumaddii Siiraayo ee Xirsi iyo Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo horboodayeen, oo markaasi waraaqaheennii inta la qaaday ayaa markaasi loo geeyey Qaramada Midoobay oo la yidhi markaa Soomaaliya kumeelgaadhka ha laga saaro. Dee innagaana kumeelgaadh ka saarnay, raggaa inaga midkaabaa markaasi ka saariya ujeedooyin dhaqaale iyo howlo kale waqtigaasi wax jiray lagu marmarsiyoonayay. Anu waxaan caddaynteeda hadda idiin hayaa sharciyadda ay Soomaaliya sheeganaysa inoogu cagajuglaynaysaaba waxa weeyi waraaqaheennii iyo agreementskii aynu kala saxaanay Ingiriiska iyo heshiisyadii Maraykanka ayaana geeyey. Der Maraykankii geeyey in Qaramada Midoobay ee markaasi dal ka dhigay Soomaaliya, waraaqaha uu siday ee uu geeyeyna kuwii Somaliland ay yihiin. Dee maanta looma dowladeyn karayo moogta. Sidaa darteed gacantay taagatay Soomaaliya. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Soomaaliya oo hadda iyo markaa dee cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland jaaniska keliyata ay hadda kusoo heshiiyeen si ay khalkhal u geliyaan markaasi aqoonsiga Somaliland ayaa waxa ay noqotay inay qorsheeyeen oo ku heshiiyeen in weerare argagixiso ay markaasi kusoo qaadaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo caasimadda Hargeysaba. Codad markaasi sirdoon oo la helay ayaan idiin hayaa oo idiin soo bandhigaya goobo ay ku tashanayeen guruubyada ay ku tashadaan oo markaa laga soo qaaday, kuwaasi oo markaa hadda ay doonayaan dibindaabyo ugu geystaan oo ay burush marmariyaan aqoonsiga Somaliland iyo nabadda iyo xasiloonida iyo horumarka Somaliland. Sidoo kale maanta iyaguna waxaa amara soo saaray guddiga nabadgelyada gobolka Maroodi Jeex oo markaasi digniino horle hadda soo saaray oo hubka iyo ciddii markaasi wax lagu qabto markaa tallaabo sharciga laga qaadayo iyo kuwa markaasi khalkhalgelinta ammaanka xagga baraha bulshada ka wada. Haddaba reer Somaliland waxaa laydinka baahanya idinkana in aad markaasi la shaqaysaan ciidamadiina ammaanka iyo nabadgelyada iyo markaasi laamaha ammaanka. Waxaanad ogaataan in markaa laydinku tashaday oo aqoonsiga si loo khalkhalgeliyo ay markaasi si kasta ay isku dayeen cadowga Somaliland. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayna barnaamijka. Kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Tan iyo markii hadda ay soo baxday toddobaadkii ugu dambeeyey, markaasi maalmihii ugu dambeeyeyba, waxaan arkaynay in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu noqday cadceeddii soo baxaysa ee sacabka lagu qarin waayey, oo markaa hadda dowladdii ugu weyneed adduunka, super powerka ahayd, markaa quwadaha adduunka ka mid ah ee Maraykanku, marka madaxweynaha cusub iyo maamulkiisa Donald Trump oo markaa hadda ololo weyn ugu jira oo marka ay ka go'an tahay in 100-ka maalmood ee ugu horreeya waxqabadkooga ay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland miiska keenaan. Haddana waxaa socotaba hawshii markaasi lagu aqoonsanayay Somaliland. Haddaba waxaa jirta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland mar haddii lasoo qaado, dee cadowga Somaliland waxaa ka go'an marka in ay khalkhalgelin ku sameeyaan oo dowladda fadhiidka Soomaaliya. Waynu ogeyn markii Etoobiya aynu la soo galnay MOU-gii markaa sanadkii hore in markaa ninka Xasan Sheekh la dhahdo timuhu ku baxeen oo meel kasta caalamku wareegayey, oo dowladaha ay ka mid yihiin Jabuuti iyo Masaaridii iyo moogtahay ay iyaguna godadka ka soo baxeen oo marka ay yidhahdeen maryo dhiigle ayaanu ka xignaa oo dhimasha ka xignaa in Somaliland la aqoonsado. Sharciyad ayuu markaasi sheeganayay Xasan Sheekh oo moogtahay lahaa Etoobiya kusoo xadgudbaysa dhulkayagii.
Haddaba iminka sharciyadaasi ma shaqaynayso. La taliyaha, ma garatay, nin la yidhaahdo Xasan Sheekh la taliya u ah arrimaha siyaasadda iyo xaasuu kala taliyaaba layidhi, Yuusuf Xuseen baa la yidhahdaa, oo markaa wargeyska weyn ee Semafor u warramayey ayaa aqoonsiga Somaliland la weydiiyey. Waxaana uu yidhi marka anagu ma ogin Maraykanku aqoonsi siinayo, warkaasi maanaan maqal buu yidhi. Haddaba wararka warbaahinta caalamka dhan isla marayso, Maraykankuna koley wuu ilaalin doonaa moogtay midnimada dhuleeda Soomaaliya buu yidhi, kusoo koobsaday. Laakiin waa dhulkanaga iyo wadanada iyo huuhaadii ay shubi jireen iyo dhulkaygii waa la qaadanaya, waxaasi meeshay ka baxday laba qodob awgeed weeyaan. Qodobka koobaad, waxay ogaataa Soomaaliya gebigeeda dowladdan fadhiidka cidda gacanta ku haysay quudisa ee dhaqaalaha ugu badan siisaa waa Maraykanka. Maraykankii markaa gacanta ku hayay hadday isku waalwaasho, taasi caleyha khadka ka baxayaan. Qodobka labaad, waxay ogaataa dowladda fadhiidka Soomaaliya waxay ku jirtay chapter 7 oo moogtahay waxay ahayd dee wax jira may ahayn, Qaramada Midoobey baa gacanta ku haysay, innagaa ka soo saarnay. Haddii 60kii aynu xornimadeennii ula tagnay, haddana 2012kii innagaa kumeelgaarkan ka soo saarnay chapter 7kan. Qaramada Midoobey dowladnimada ay sheeganaysay ku fadhiyaanna waa waraaqaheennii oo kuwa halkaa yaalla. Waxaad ka heli kartaa moogtahay oo laga helay xogtaasi Qaramada Midoobey iyo sida oo kale pageka ama websiteka CIA da ayaa xitaa ay ku jiraan, yacni meelaha muhiimka oo dhan moogtay dowladda Maraykanka dee xogta dhan ee dowladeed ee Soomaaliya waxa weeyi waraaqaheennii iyo agreementskii Somaliland iyo Ingiriisku kala saxeexdeen. Waa treaties dowladnimadii markaasi Somaliland ay lahayd ayay kursiga ay ku fadhida maanta Soomaaliya waa waraaqaheennii iyo agreementskii iyo heshiisyadii markaasi Ingiriiska iyo Somaliland kala saxeexdeen. Marka dee kii ka soo saaray kumeelgaadhka oo Maraykan ahaa wakhtigaasi oo waraaqaheennan markaa geeyey Qaramada Midoobay, dee maanta markuu dhahdo Somaliland mal anu wax yaan aqoonsanaya la shaqaysanaya, kama hor iman karaan dee, waayo haddii laisla tago Qaramada Midoobay, waxa waraaqaha yaalla iyo heshiisyada yaalla iyo moogtahay midannimada dhuleeda yaallaba waa kuwii Somaliland ee Ingiriisku inoo saxeexay. Marka waxa weeye isma waalwaali karaa, way isdhiibeen. Laakiinse ogow, cadowgaagu weli kaama hadhin. Waxaana hadda jira meel kale kasoo wareegeen, weeraro argagixiso ayay qorsheynayaan. Xoogo sirdoon baa hadda markaasi la helay, kaasi oo guruubyada ku tashanayaan laga helay. Waxaad ogaataan horta Somaliland waynu guuleysanay, aqoonsigeenina waynu helnay, laakiin reer Somaliland isku duubnaada, nabadiina ilaashada, isku midannimo ayaa laydinka rabaa. Kuraasida iyo maxaan iyo moogta hebel baa ree hebel baa boos la siiyey, ree hebel baa wax loo diiday, waxaa ka baxa. War waxa weeyaan qarannimadii 34-ka sannadood aqoonsigeenu raadinaynay maanta albaabka ayuu noo yaallaa, miisku inoo yaallaa. Waa inaan mid ahaanaa. Waxaa hadda jirta oo idin dhegeysiin doonaa codad sirdoon oo markaasi laga helay pageka iyo guruubyada ay markaasi cadowgu leeyihiin iyagoo ku tashanaya leeyihiin weerare argaxisaanu qaadanaa. Marka intaana idin dhegeysin ka hor, waxaa muhiim ah in aynu markaa ammaankeenna inagu shacbi ahaan ilaashano oo aynu mid ahaano oo aynu wixii allaale wixii aynu ka shakino markaasi amni darro wada, laamaha ammaanka lala hadlo oo lala xidhiidho oo la ogeysiiyo. Weliba magaalooyinka muhiimka ah, Hargeysa iyo moogtay Berbere iyo goobaha istaraatiijiga ah, waa in dhulkaasoo dhan la ilaaliyaa ammaanka, waa in loo feejignaadaa. Ciddii khalkhalgelin wada waa in markaasi layska qabtaa. Oo markaa waxaad ogaataan in hadda laynagu tashaday laleeyahay weeraro laysugu soo qaadayaa baa layidhi. Marka ha la feejignaado. Markastoo aynu guul gaadhnaba, cadowgeenu guuldarro uu dareemaba, marka weeraray qorsheynayaan, weeraro argixisay iyo balaayadaasay wadaan. Markaa guddida moogtay laamaha ammaankuna maanta amar bay soo saareen: ciddii khalkhalgelin wada ammaanka ama baraha bulshada ka wada iyo ciddii hub sidata, waxaasoo dhan tallaabo adag ba laga qaadi doonaa. Waa mamnuuc, cid hub meelaha la mari kartaana ma jirto. Haddaba waxaan doonaya inaan dhegeysiiyo xogaha sirdoon ee markaasi laga helay guruubyada ku tashanayeen cadowgu oo markaa iyo weeraray qorsheeyeen. Waana kuwana ee ila dhegeyso.
Somaliland Ethiopia Airline oo baasuuka lagu dhuftaa ku filan. Nothing. Finish. Ethiopia Airline waxaa la waayi doonaa cid duusha. Marka halkaas inta la wada fadhiisto ayaa waxa weeyaan qamandida la wada cuni doonaa. Waar haddii la doonayo in nidaam system Somaliland loo sameeyo.
Siyaasiyiintan Hargeysa dhex socda uu qofna ilaalinin oo beesha caalamka ka imaaday, mid in la afduubtaa ku filan Somalilantan dhanba madaxa lagu dhufto. Cadaankan meelahan iska marmaraya maaragti.
Oo leh "Somaliland is peace" oo meelaha warwareegaya, hal xaba nafteena waa dilun baa ku filan. Hal wiil oo jidka u istaaga oo nafta dhaafsiiyaa ku filan. You cannot explain it. Haddana kii kale la dhaafsiiyo, midka saddexaad la dhaafsiiyo, meesha amni ma aha la oranayaa. Sida ma aragtay failed state Soomaaliya, 100 askari la daba dhigaya. Haye, adduunka waxaad kasoo dhaadhicinaysa maxaa ku dhacay marka? Maxaad u malaysaa in lagu leeyahay Hargeyso inta lasoo tago hal mar baa lagu soo duminaya? Amnigaa laga tirtiraya, walaalo. Dadkii maalgashiga xaaraanta qaatay baa loo samaysanayaa dibjir ka shaqaysta. Islaan yar inay meesha fadhiisato waa ku adeeg ku shaqaysato, nabad baa loo diidaya. Burcad baa la samaynaya, ila meeraysaa la gelaya. Kan markii la hagaajiyo daba kalaa loo tegaya, la gubaya. Maxaa iga gala? Maanaa dhistay mise lacag baa iga jira? Maxaa iga galay amni?
Waa hagaag, waad maqlaysaan reer Somaliland. Nin lagu seexdo waa seexan balayidhi. Waxa weeye ammaankeenna iyo horumarkeenna iyo mogtahay aqoonsiga aynu helayno, dhammaan cadowga Somaliland way ka xun yihiin. Waxaana markaa hadda loo baahan yahay inaad markaas ku tashataan oo ammaanka had yeeshe laga shaqeeyo. Wixii markaasi aad ka shakidaan, alaamaha ammaanka aad la xidhiidhaan. Guul iyo gobonnimo ayaada leeyahay. Barnaamijkan intaasuu ku dhan yahay. Taniya kulateena dambe, nabadgelyo.